Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya. Xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayay xiisadoodu cirka isku sii shareeraysaa, iyadoo labada dhinacba hanjabaado culus hawada isu mariyeen. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayay xiisadu cirka sii gashay. Degmada Jarati ee gobolka Afdheer iyo mar kale waxaa isku gacan saaray booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka magaaladaasi oo ku dagaalamay xabsiga weyn ee ku yaalla magaaladaasi, oo xog ay ka soo yeedhay inay dad u dhashay magaalada ay si weyn ugu dhibaataysan yihiin. Gebi ahaanba deegaanka Soomaalida barnaamij waxaa ka bilowday ahaa xabsiga booqo walaalka ama ehelkaa booqo, xogtiisa dhabta ogow, haddii laga hor istaagana xaalku ma fiicine la soco, ayaa ka bilaabatay dowlad deegaanka Soomaalida markii dhowaan referaalka la keenay dad badan oo boolisku ay keeneen ay soo dhibaateeyeen, kadibna ay markay isbitaalka yimaadeen dawooyinka ugu horreeyee la siiyey ay dadkaasi u qurbaxeen, booliskuna ay sidoodaba u aaseen. Kacdoonka looga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Madaxweynaha ayaa dareensan inuu gebi ahaanba uu socdo barnaamij xilka looga xayuubinayo. Dowladda federaalka ayaana madaxweynaha digninihii ugu dambeeyey siisay kuna wargelisay inuu bulshada qanciyo, waxaa jira dhabtahana la xaliyo, dhibaatada taagan deegaankana inay xal loo helo, bulshadana lala fadhiisto. Hase yeeshee maxaa lala fadhiistaa? Xadhkaha ayay goosatay. Qayla dhaanta ayaa dal iyo dibadba isqabsatay looga soo horjeeday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Amxaarada ayay dhex marayaan dagaaladii abid ugu cusla. Magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Axmaarada ayay diyaaradaha Bayraktar TB2du ay dukum daakum ka dhigeen, iyadood ogeydeen in saacado ka horun dhaqaalo badan loo ururinayay magaalada Gondar oo ah magaalooyinkii sida weyn loogu dagaalamay, ama gebi ahaanba xogaga Axmaarada iyo militarigu ay dagaalo ay gacmaha sula tageen ay ka dhaceen, oo ah magaalo taariikhi oo gebi ahaanba inteeda badan dukum daakum noqotay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inuu cadowgoodii u midoobay uu xadhkaha soo goostay, uunana doonayo inuu dagaal asagu bilaabo. Dowladda Itoobiya oo Eritrea dhul ka haysatay oon weli xabad xaggaa u ridin iyo xogtu waxay sheegaysaa in Eritrea ay doonayso dhul hor leh inay qabsato oo ay Itoobiya ay ka qabsato. Dagaalkan ay dowladda Eritrea ay dabada si weyn uga riixaysa si ay xabadi u qaraxdo. Dhanka iyo Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud badweyn buu dhex dabaalanaya. Wuxuu sheegay dalkani inay doorasho qof iyo coda ka dhacayso, ilaahu Muqdisho keliya ha ka dhacdee, ciddii Muqdisho iga saarta, ciddii Muqdisho igaga adkaata unbaa dalkan doorasho loo wada dhan yahay ka qaban karta. Waa Xasan oo dalkii oo dhan Muqdisho ka dhigay. Muqdisho Xasan Maxamsa kula tartami doona waa yaaba, dadku way yaaban yihiin. Dunidii oo dhan baa ama kaagday dalkii oo xoogagaas qarka u saar inay gacanta ay mar kale ay dhul horle ay dib u qabsadaan. SSC iyo Somaliland ayay dhexdooda ka taagan tahay xiisaddu. Dagaalo xooggan ayaa laga baqayaa halkaasi inay ka qarxaan. Somaliland ayaa da'yartii maleeshiyaadkii dhammaan intay midaysay dib u soo howlgeliso uguna magacdartay ciidamada qaranka. Meesha SSC na ay duq iyo waayeelba ama duq iyo da'yarba ay isu diyaarinayaan dagaal lagu difaacayo deegaanadaasi in lala gala Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Ikhyaaray, soo dhawaada barnaamijkana ay sii sheergareeya. Haddaynu ku horeyno dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida sidaad wada ogsoontihiin ikhyaaray waa ay kacsan tahay. Dadku dhammaan ka gobol ilaa heer kirar ilaa heer degmo dhegta ayaa u wada taagan. Qolo walba waxay dareemaysaa dhibaatada ay boolisku ku hayaan. Sida aad wada ogsooneed ama Cabdi Iley markuu dhacayay degmooyinka ayay dhammaan ka wada bilaabatay. Waxaa ugu daraa degmooyinka xadka dhaca sida Dolobay, Filtu iyo magaalooyin badan oo dhammaan kacdoonkaasi waagaasi uu ka bilowday oo ciidamada booliska dadku ay weerarayeen. Laakiin waxaan rabaa marka laga yimaado kacdoonka Mustafa looga soo horjeedo.
Ama lagu doonaya xilka in lagaga qaado markii laga yimaado magaalada Jarati ama degmada Jarati ee gobolka Afdheer ayay mar kale dhacdo kaloo argagaxla ka dhacday. Degmooyinka dowlad deegaanka dhammaana dhegta ayaa wada taagan, dadka oo loogu baaqay inuu qof walba oo qof ka xidhan yahay uu xabsiyada booqdo si uu u ogaado xaalka qofka ehelkiisa ee xidhan, waxa uu ku sugan yahay, inuu ka mid yahay kuwo waayo hore dhintay boolisku mar hore aaseen, iyo inuu yahay kuwa bad qaba ee weli noole, weli rajada leh ee la badbaadin karo. Hadday boolisku kugu wargeliyaan qofkan inaan la heli karin ama xabsigan inuuna kuwa jirin buu xabsiyo kala jiro, ogow xaaladdu ma sahlana. Qofkaada aad ku xisaabtamayso ama laga yaabo waagii baryaba inuu qureec iyo qada lagaa qaado, waxaa laga yaabaa dad kale inay ku qureecdaan ama dad kale inay cunaan baa suurtagal ah. Qofkii ehelkaa aana ayna xaaladiisu sahlanayna, sidaa ogow. Magaalada Jarati ee degmada ka tirsan gobolkaasi Afdheer maanta dhacdo waxaa ka dhacday. Xog waxaa magaalada soo gashay ah laba qof oo dadka magaalada ah inay boolisku ay ku dhex dileen xabsi ku yaalla Jarati. Kadib dadkii wada anfariirsan, wada argagaxsan, oo dee qof walba qof baa ka maqnaa ilaan xabsiyada deegaanku uga wada buuxaane, ayaa ku soo xoomay xabsigaasi Jarati ku yaalla. Markay ku soo xoomeen booliskii mar kale, dee waxaad ku taqaanay booliska deegaanka Soomaalidu way gacan fudud yihiin, rasaastana waxay u yaqaanaanba ul dadka lagu edbiyo ayay rasaasta u yaqaanaan. Markiiba rasaas ayay dadkii hoosta ka geliyeen. Laba qof oo kale ayaa rasaastu halkaasi ku haleeshay, ayagana isbitaalka magaaladaasi ayaa loola cararay, xaaladooduna way liidataa. Booliskii iyo shacabkiina meesha dhagax tuurka iyo rasaas baa la isdaba marinaya. Meesha boolisku ay rasaas isticmaalayaan, dadkuna waxay isticmaalayaan dhagax iyo budadka noocyadooda kala duwan. Wixii ay la gaadhaan booliska ayay isticmaalayaan. Booliska oo gabaad ka dhigtay xayndaabka xabsigaasi iyo xabsigan oo u badan inay shacabku la wareegi doonaan. Shacabku waxay rabaan inay ka war doonaan dadkooda, maadaama xogtan ay magaalada soo gashay laba qof oo ka mid ah in gebi ahaanba xabsigaasi ay ku maqan yihiin, lana ogeyn, ehelkooduna ayna maalmo aragoo quraacdun laga qaadayay iyo qadada, dadkii ay arki jireenna ayna arag. Xaalka deegaanka Soomaalida ayaa akhyaaray u muuqda mid aan sahlanaan doonin, mid fawdo weyn geli doona, maadaama dowladda Mustafe ay sida ay wax ku maaraynaysa ayn dadku ayna ku qanacsaneen. Boolis waraabo ah, boolis dadqalato ah, boolis shuruucdii deegaanka iyo tii dalkaba ka leexday oo dadkii ku xadgudbay ayaa deegaanka Soomaalida ka jira. Boolis aan waxba la weydiin karin. Dowladdu waxaa la rabaa inay dadka ay xidhay cadaalad maadaama gacanteeda ku jiro, ayada ay magan u yihiin, inay ehelkooda tusto, kadibna qofku ehelku ogaado. Qofka hadduu xanuuno sheegto uu dhaho qofkan hala daweeyo, dowladdu hadduu xanuuno u sheegto ay daweyso, la yska warhayo qofkan, cadaalad iyo maxkamadda lagu kala baxo. Laakiin meel la isjir dilayo, la isbudhaynayo, la iscadaabayo, war cadaab iyo bur waa kii laga soo koray. Mustafa goobjoog usoo ahaa, asagaa bakhraati u ahaa, asaga ehelkiisu ku maqan yihin. Mustafa muxuu dadka u buraynayaa? Danqalashada dadka uu kusii daayey inuu kala hadla muxuu u diiday? Muxuu madaxweynuhu jawaabtu bixiyaba u leeyahay ciyaar weeraa la dilay, budhcad baa la dilay, habar baa la dilay, duq baa la dilay, dadka dhibaateynay muxuu leeyahay madaxweynuhu? Madaxweynow, waxaan u malayn middan waa miduu malagaa ku galay. Dadkuna waxay doonayaan cadaalad, waxay u dagaalamayaan waa cadaalad. Si aad u dagaalamaysa ad kursiga ku heshay unbay dadku u dagaalamayaan. Adkayso, dadkuna ha adkaystaan intay dantooda gaadhayaan ama cadaaladdu ay ka fulayso. Sidoo kale kacdoonka guud ee deegaanka ka jira ayaa weli taagan. Guuxa magaalada Jigjiga, maqaayadaha haddaad weydiiso dadka su-aalaha, dhammaan waxay kuu sheegayaan in ay dareen ay dhegta u taagan tahay waxa dhici doona, isbeddelka dhici doona nooca uu yahay, isbeddelka dhici doona nooca uu yahay. Dadku nin walba siba u saadaalinaya, nin walba siba u saadaalinaya. Ma mid qori ku bixi doonaba madaxweynuhu? Ma mid dibadbaxyo dhibaato dhacda ku bixi doonaba? Ma mid markuu arka xaalka bulshada sida ay dowladda ugu hor yimaadeen intayna dhibaato dhicin, asna uuna dambiilo noqonin lagu eedeeyo inuu kacdoonadaasi ka dambeeyey sida Cabdiilay, kursiga wareejin doonaba oo asagu iskaa isu casil samayn doonaa? Ruux walba aragti kala duwan buu kuu sheegi oo ku leeyahay arrin sidaasa ila tahay inuu wax ku bixi doono. Laakiin madaxweynuhu waa Afrikaan, wuxuu ku bixi karaa un xanuun, xanuunkaasoo ama dibadbax noqon kara dunida iyo indhaha dowladda soo jiita, iyo ama mid noqon karaa cabsi ay kaga cayrsa meesha.
Laakiin madaxweyne Afrikaana xil baryo kuma bixiyo. Midaasna waa midaas. Sidoo kale dhanka iyo Oromada iyo Soomaalida xuduudka dhanka Baabili dagaal baa ka soconaya, isballaarin Oromaa soconaysa. Oromadu shalay waxaad ogeydeen halkaas waxay ku dishay wiil dhalinyaro ah, beeralayda deegaankaasi ee Soomaalida ah oo beertiisa iska falanaya, ee maleeshiyada Oromaha intay u yimaadeen bay shan xabood ku dhufteen. Kadib halkaas israsaasayn xooggan oo u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada ayaa ka dhacday. Waaduu ciidamadii way kala rogmadeen, qolo walba halkay kasoo dushay ku laabatay. Weli xiisadii way taagantahay. Oromadu waxay rabtaa meel kastaoo nuruuro ah, meel kastaoo wax kasoo dhiiqayo oo dowlad deegaanka Soomaalida inay iyadu galab siisay rabtaa. Dhulka Soomaaliyeed bay rabtaa, dadka Soomaaliyeed bay rabtaa. Waa qoomiyad dad iyo dunyaba, dal iyo dunyaba raadinaysa, dad iyo dunyay raadinaysa. Waa qoomiyadda Oromada waxyaabaha lala yaabay khiyaaray. Sidoo kale dhanka aya haddaan tagno Itoobiyada kore, Itoobiyada kore xiisad weyn ayaa ka taagan. Nimankii Tigraygaha culayskaa gaadhay, hiidkaa gaadhay, dulqaadkaa ku yaraaday. Waxay ogaadeen caburinta, cagajuglaynta iyo gebi ahaanba cunaqabataynta saaran inay tahay mid dhaqaalahooda iyo awooddooda lagu wiiqayo, laguna doonayo ayaga in lagu kala furfuro. Geetaajow sababtu xagga Addis Ababa ugu baxsadan ay ahayd barnaamij laga dambeeyey oo lalahaa nimanka aan canqaabno. Tigraygu waxay leeyihiin dowladdu ha dhaqaaqdo, deegaankanaga maqnaa ha xorayso, danta guud ee Tigrayga ha soo fasaxdo, haddii kale waa dagaal. Sarkaal Tigray oo ka hadlaya xadka Axmaarada ayaa wuxuu sheegay in lagu wargeliyey taliskooda ugu sarreeya ay u sheegeen inay isu diyaariyaan dagaal, inay isu diyaariyaan dagaal ayaa naloo sheegay buu yidhi. Dagaalkaasi oo lala gelayo dowladda Itoobiya oo ka baxday heshiiskii Pretoria. Heshiiskii Pretoria. Dagaalka Tigray noocee noqon doona? Amxaaradan dhulkoodii haysata inta badan Tigray waxay ka mari doonaan. Ma heshiis baa socda oy Axmaariya Tigray gelayaan oo dalka lagu xoreynayo, Abiina lagaga dulqaadayo? Kolley wax weyn baa la karkarinayaa khiyaaray, wax weyn ayaa la karkarinayaa ee si weyn isha halkan ugu haya. Tigray iyo Abiy Axmedna waa ay soo kala baxayaan, dagaal ayaana la ysu diyaarinayaa. Xogta dhabta waa sidaas. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, Xasan Sheekh Maxamuud dalkii oo kale tegey, dadkii oo kale irdhoobay ayuu doonayaa inuu doorasho qof iyo coda qabsado. Baarlamaankii oo noqday baarlamaan aan ahayn baarlamaan aan shaqaynin, sharciyadii dalka oo dhuntay, sharciyadii dalka oo dhuntay iyo diiwaangelin iska socota iyo nimankii yararkaa oo Balcad oo magaalada afkeeda haysta oo wax lala yaabo. Xamar maxaa laga cunaa? Xamar maxaa laga cunaa? Siyaasiga Xamar jooga muxuu cunaa? Anu waa la yaabana. War miyuuna dal iyo dad jirin wax ka wada dhexeeyo? Su-aasha idinka inii daynaya. SSC iyo Somaliland ayaan xiisadooda way taagan tahay. Ciidamo badan oo labada dhinac ah ayaa khiyaaray kusii qulqulaya deegaano badan oo dhanka SSC ah, xiisaduna cirka ayay jirtaa. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Gabxaan barnaamijkeen intaa ay kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.